Ninkaas maanta raacay inuu isaguna Ilaahay la collaytamay, iclaamiyey gabadh qaawan oo ka ajnabiyana wejigeedii iyo suuraddeediina waraystay, gabdhaha muslimaadkaana u soo gudbiyey arrin ah in nagu dayo. Amtaashu waa annaga, tusaaluhu waa annaga, quruxdu waa annaga. Yaa jidhka ka ganacso. Ilaahay baan idinku dhaariya, xaggee marayna? Xaggaynu marayna? Sheekha gifti u dir may. Subxa Ilaahay baan idinku dhaariya. Laa yaa sheekh, ma jirto. Maanta laga bilaabo xataa hadiyad dambe oo aan khadkaa ka qaadanaya ma jirto. Waa igu ballan weeyaan, waa arrin aan anigu go'aansaday weeyaan, ma jirto. Diintan, walaalayaal, Ilaahay baa lagu raaligeliyaa, Ilaah baa lagu raaligeliyaa. Maaha sheekh, maaha, maaha iPhone, maaha, maaha lacag, maaha, maaha dunyo, maaha. Waxa adduunyada lagu helayo yaa aakhire ma yaalaan, aakhire ma yaalaan. Marka gabdho, waxaan idin leeyahay, walaalayaalo, markeedan idinku celinayaa, wain tudiicuuhu tahtaduu. Haddaad nebigiina ku dayataan calayhi salaatu wasalaam, waad ku dabaliibaanaysaa, waad ku dabaliibaanaysaa. Caaisha haddaad ku dayataan, waad ku dabaliibaanaysaa. Faaduma haddaad ku dayataan, waad ku dabaliibaanaysaa. Maryama bintu Cimraan haddaad ku dayataan, waad ku dabaliibaanaysaan. Ayagu jidhkooda kama ganacsanaynin, wejigoodana dadka ma tusaynin, jidhkoodana dadka ma tusaynin, timahoodana ma qaawinaynine, bal ayagaa jannada gale. Ogaada, war janno u tartama. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha ka cardi السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل الله من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Taa u tartama, taa u tartama. Gabadh dibadda aaday oo dibadda tagto Maraykankaa wax mooday. Walilaahi junuudu السماوات والأرض أمن هذا الذي هو جند لكم، أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن. ها، ينصركم من دون الرحمن. Waayo ciidankee? Ma Maraykan baad isku hadlaynaysaa? Ilaahay agtiisa waxba kama taro. Mase Ruush baad isku hadlaynaysaa? Ilaahay agtiisa waxba kama taraan, waxba kama qaban karayaan. Maalinta Ilaahay ku qabto yaa Ilaahay kaa dhicinaya. Ka ganacso, tumo, isqaawi, saa doonto samee. Laakiin gabdhahayagu way fahmeen, gabdhahayagu way fahmeen, gabdhahayagu way fahmeen. Dhaqankaasi wuxuu yahay bay fahmeen. Baabajayna mid baan u dirayaa, mid baan u dirayaa. Aniga layguma yaqaana magacyada dadka inaan soo qaato badana, ilaa midaan ka maarmi waayey maahaane. Boqolaal badan dunuub badan baad ku dhacaysay, Ilaahay baa adiga, Ilaahay baa idinka dhaxaysa. Laakiin tani waa mufsidnimo weeya. Tan waxaad gabdhahayaga u soo bandhigtay muslimaadkii maanta aad ku tiri gun baa tihiin, gun baa tihiin. Boqoradda haweenkuna waa iyada. Gun baa tihiin, gun, gun, gun baa tihiin, gun baa tihiin. 24 saac gudaheeda waa inaad kaga saartaa. Anigu kuma lihi, ummadda Nebi Moxamed baa kule calayhi salaatu wasalaam. Waan fahnay, waan fahnay. U qora khadkiisa, waanu fahnay maqsuudkiini iyo ujeedkiini, waan fahnay. Gadmina maayaan, gadmina maayaan. Intay dad damiirle nagu jiraan, muuqaalkaad noola timi gadmi maayo, filinkaad noola timaadeen gadmi maayo, gabdhaha iyagu inay isqaawiyaan gadmi maayo, inay zaaniyiin noqdaan qudhuma oo jidhkooda ka ganacsado lacag ka hela yaa ma u cuntamaan, ma u qalmaan. Haddaad gabdhaha muslimaadka ee walaalada aad u soo gudbinayso, ad u quudhay maanta gabadh jidhkeeda tiri waan ka ganacsadaa inaad u soo duubto kuna tiraahda waa boqoraddii haweenka, adigoo ammaanayo faaninaya, walaalaha u sheeg. Anigu aflagaadeyn maayo reerkaaga, laakiin walaalaha ula tago, waxaad ku tiraahdaa: walaashaydii qaaliga ahaydey, gabadhani waa queen weeyaan, queen waa boqorad, ayadaa idinka qurux badanne ku dayda. Kuwani ku dayan maayaan, ku dayan maayaan. 24 saac, walaalayaalow, walaalayaalow, 800 baad igu daawanaysaan. 800-da boqoliba hadday go'aan u gaadhaan gabadha maqaalkeeda in laga saaro, carruurta guryaha noo joogtana ay noo badbaadaan, gabdhaha iyaga gurigaanu kaga nimi ay noo badbaadaan, walaala doono ay inoo badbaadaan. Haddii aad doonaysaan, Ilaahay baa idinku dhaariye, walaalayaalow, waxaad ku tidhaahdaan maanta mooshinka Baabajee un hala kiciyaba.
Ya hala kiciyo. Ruman anigu cidna cid ku diri maayo, laakiin waxaan u hiilinayaa waa diinta Ilaahay weeya. Ilaahay waa sataar, waa sitaar, isagaa wax astura. Ya Ilaahay isagaa wax astura. In badan baa Ilaahay ceebaheena asturaya. Ilaahay in badan baa Ilaahay ina asturay ceebihiina. Miyaanu ku daba dhiganay? War xumaato badan baa ka jirta aaladda TikTok. Ama dadka magacyadoodii baanu soo qaadanay? May, si guud iyo si jamacaan uga hadalnaa. Laakiin de waxani waa xaddaaf weeya. Waa diinta Ilaahay dad ma leh, waa diinta Ilaahay dad ma leh, waa damiir ma leh, waa dadnimo ma leh, waa sidanaa goba, waa sidiinaa guna. Ma yeelayno walaalayaal, ma yeelayno. U duuba, u duuba, u duuba, una duuba, u sheega. Gabdhahayagu way diideen inay Ilaahay caasiyaan, way diideen inay isqaawiyaan, way diideen inay fuxshi sameeyaan, way diideen inay jidhkooda ka ganacsadaan, way diideen inay zaaniyiin noqdaan, way diideen muuqaallo anshaxle inay duubaan, way diideen timahooda inay qaawiyaan, way diideen. Waxay yeeleen inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku daydaan, Caaisha inay ku daydaan. Waxay yeeleen inay Maryama bintu Cimraan ku daydaan. U duuba, gaadhsiiya kuwin Qaawan iyo Baabajey soo maaha, gaadhsiiya arrinkaad noola timaadeen, bulshada horteeda aad ula timaadeen. Toobadiinnu ansixi mayso ilaa aad bulshada horteeda aad timaadaan, muuqaalkiinnina cod ka daba tegayo raalligelina aad duubtaan, aad tiraadaan sida Ilaahay idiin dooray baa qurux badan, sida yadanna adna Allah naga soo hadeeyo ee sidiinnu ma foolxuma. Guntu waa annaga dhaha, gobtusa waa idinka. Guntu waa annaga dhaha, gobtusa waa idinka. Idinkan idinla hadlayaa, kuwii muuqaalada soo duubay weeya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, aan kusoo gabagabaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad aan kusoo gabagabaynayaa. Hamoodina dhagarta aad noo qooshaysaan inay Ilaahay u moogan yahay. Wamakaruu wamakara Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Waadna dhagraysaan diinta Ilaahayna, waad dhagraysaan mu'miniinta iyo muslimiintana, waad dhagraysaan gabdhaha muslimaadkaana, waad dhagraysaan. Laakiin dhagarta Ilaahay uu idin dhagrayo ayaa ka dhagar badana, ogaada. Wallaahu khayru lmaakiriin. Cid wax dhagartana ka ugu wanaagsan, ugu khayrka badan waa Ilaahay. Hadda aad doonaysaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadaan, waa inay bini aadamkiisu idinka badbaadaan. Ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala idinma moogana. Ilaahayna waa la dhabagala weeya. Ilaahay waa la dhabagala, Ilaahay waa la dhabagala, Ilaahay waa la dhabagala weeya.